الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الإنسان خليفة في الأرض ليعمرها، وأكرمه بالعلم وزينه بالعقل ليعرف نعمة الله عليه. نستغفره ونتوب إليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، وأحذركم بمعصيته. فقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، قال أهل العلم: فالواجب على الناس في كل زمان أن ينصبوا عليهم إماما. وبيان ذلك أن الإنسان لا يمكنه أن يعيش وحده معتزلا على الدوام، بل جعل الله الناس محتاجين لبعضهم لتحصيل حاجاتهم من القوت والكسوة والأثاث وغير ذلك. وعند اجتماعهم واختلاطهم لا بد لهم من أمير يسوسهم ويمنع قويهم وسفيههم من التعدي، فلولا الحكام لسلطت الأشرار واختلق الأمن وعمت الفتنة. إخواني وأخواتي في الله، khudbaddeena maanta waxay ku saabsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu bixiyo dowladnimada ayaa ugu qiimo badan. Dhammaan culimmada ahlulcilmigu waxay isku waafaqsan yihiin, iyadoo shareecada ka duulaya, in aanay ummaddu ka maarmaynin meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kasta inay amiir yeeshaan amba xaakim amba madaxweyne. Xigmadda ku jirtaana qofna uma suurto gelayso inuu kelidii cidlo ku noolaado oo dhammaan baahidiisa uu daboolo. Laakiin khalqiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwii isu baahan, aqoon ahaan, diin ahaan, dunyo ahaan. Oo maanta dee caqliyan waxaa dareemaysaa bini aadankii qaar xoolaa nool baa loo diray, qaar ganacsi baa loo diray, qaar biyo, qaar dhuxush. Makhluuqaadkaas isku xidhan markay isu yimaadaan ee isdhex galaan, laabudda lahum min amiirin yasuusuhum. Waxaa waajib noqonaysa dee dadkii laga waayi maayo bulsho isu timi wakhti kastoo ay joogaanba cid khaldan. Marka waxay u baahan yihiin madax kooda xoogga ee gardarrada samaynaya edbisa, oo safiihooda caqliga ka ilaalisa, oo ka shareecada ku qaldama, gogoldhaaf sameeya, waxada, qaadicu dariiq noqda, wax dila, xuduuddii ka oofisa. Sidaa awgeed baa rasuulkeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh marka uu cid dirayo, haddii uu saddex nin meel u dirayo, mid buu madax uga dhigi jiray. Waxaanu nabigeenu yidhi, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma liibaanaan qoom siman oo faraheennaa Ilaahay inoo abuuray midiba midba in yar ka dambaysa. Hadday sinmi lahaayeen awood may yeesheen.
Khalqigana hadday sinmaan aqoon ahaan, caqli ahaan, duunyo ahaan, diin ahaan, may shaqaysanba adduunyadani. Sidaa awgeed baa marka laabudda waxa ah ummaddii mar hadday isu baahan tahay inay garsoor u dhexa helaan. Sidaa awgeed bay waxay leeyihin ahlucilmigu, haddaanay madaxi jirin, dee dadka waxaa halaagaya diintooda iyo dadnimadooda iyo dunyadooda dadka sharlowga ah, amniguna wuu xumaanayaa, fitantuna way badanaysaa. Mar hadday sidaa tahay, lagama maarmaan bay noqotay in madaxweyne la sameeyo. Dowladnimadu ay tahay ummaddu waxaanay ka maarmaynin. Sidaa awgeed waxaa waajib ah madax iyo mijo ummaddu inay kala yeelataan, saa nebiguba uu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Amba bulshada intaa laga masaajidka isugu imanaysa hal qof uu u tukinayo. Waxaa waajib noqonaysa markaa cidday doortaan ahluxilli walcaqdigu ay soo doortaan, amba bulshaduba qaabkan maanta wax loo tahay u doortaan, waxaa waajib noqonaysa madaxdooda inay u hoggaansamaan oo ay isbarbar taagaan oo ay u duceeyaan oo ay la shaqeeyaan wixii aan macsi ahayn. Oo haddii madaxweyneba ha ahaadee macsi uu khalqiga faro, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ma aha, laguma adeecayo qof bini aadanah waxaan shareecadu ogolayn. Sidaa awgeed baa nebigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo inoo fasiraya aayadda Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay uu yihi: "Adiicu llaha wa adiicuu rasuula wa ulil amri minkum", oo inoo caddeeyey daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka, ta madaxdu inay ku xigto. Markaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Alsamcu wadaaca xaqun cala almar'i almuslim fiima axaba aw karih." Dee waa bini aadan, wuu khaldami karaaye, waxaad raalli ka tahay iyo waxaanad raalli ka ahaynba madaxweyne in lagula shaqeeyaa muhiim bay tahay, haddii aanu macsi farin. Waajib marka isaga loogu yeeshay inuu dadkii cadaalad u sameeyo oo ugu noqdo aabbo raxiim ah, sida awlaaddii ayaa isagana laga rabaa. Markaa fain cadala kaana lahu lajru. Halkaa intaynaan dhaafin, inta uu cadaalad samaynayo ajriga iyo thawaabka Ilaahay buu ku leeyahay. Raciyada iyo shacabkana waxaa muhiima inay u shukriyaan. Haddii uu xadda ka baxo oo waxa diinta aan ku xumayn, laakiin dunyadoodii uu kharibo oo eex iyo xadgudub iyo cadaalad darro ay timaado, kaana calayhi alwisru, dembiga isaga ayuu korkiisa ahaanaya. Wa cala araciyati asabru, bulshadiina inay u sabraan baa muhiim noqonaysa. Sababta oo ah Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walisaabiriina lahum makfiratun wa ajrun kariim", ama inamaa yuwafa saabiruuna ajrun bigayri xisaab. Oo dowladda xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan. Markaa shacabkii maxaa waajib ku noqonaysa? Inay sabraan. Sida awgeed baa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray madaxda: "Wa aqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Bulshada garsoor u sameeyaya cadaalad, Ilaahay wuxuu barbargelayaa oo uu hawaabinayaa cidda cadaaladda ka shaqaysa. Marka maxaa muhiim ah? Mar haddii la yidhi shacabkii ha la shaqeeyaan madaxdooda, madaxdiina maxaa lagama maarmaan u ah? In cadaalad iyo sinaan dadkooda ay ku maamulaan, ay dareemaanna xilkay ummadda u hayaan inuu xil culus yahay. Waxaa xusid mudan markii uu amiirka noqday Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa aad buu u ooyey. Dabeedna muslimiintii waxay yidhaahdeen: "Maxaad loo ooyeysaa, Cumarow?" Wuxuu yidhi: "Xil baa lay dhiibay, haddaan cadaalad sameeyo layla xisaabtamayo, haddaan dulmi sameeyana waa lay ciqaabayaa. Ta igaga daran, haddaan maalintii seexdo hawshii bulshada aan u hayay baa dayacmaysa, haddaan habeenkii seexdana naftayda xuquuqdii ay lahayd oo ay daacada Ilaahay inaan u toosiyey salaatuleylka, dee naftayda xaqeedii baa lumaya, taasaan la ooyaya." Sidaa awgeed marka Waxaa waajib ku ah madaxda wakhti kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaan bulshada in ay cadaalad iyo sinaan ku maamulaan. Haddii ay hagaajiyaan xilka ay ummadda u hayaan oo bulshada ay daacad u noqdaan, masaalixdooda ay eegaan, iyagoo oo ku camal fulanaya qowlkaa Ilaahay uu yidhi: "Waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin", iyo xadiidka rasuulkeena Muxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim ku sugan: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, falimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih", ila aakhiri alxadiid. Cid waliba waa mas-uul. Mas-uuliyaddu waxay ku soo gebagabowdaa naftaadaad mas-uul ka tahay inaad aakhiro san ku hagta naftaada, ciqaabna aad ka badbaadiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. Marka mas-uuliyaddaas madaxweynaha ayaa ugu sarraysa, bulshadiisiina xil baa ka saaran. Sidaa awgeed baa Cabdilaahi binu Cabbaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay rasuulkeenna Muxameda: qofka umuurta muslimiinta loo dhiibo ee sumcadda bulshada uu ku dhex leeyahay ay hagaagto, Ilaahay waxa uu ku arsaaqaa quluubta dadka uu xukumayo inay ka haybaystaan. Oo Ilaahay markuu isagoo niyad sami bulshada ugu shaqaynayo ee cadaalad inta tamartiisa uu ku dhaqmayo, bulshadiisa khayr iyo horumar uu la jecel yahay, Ilaahay baa wuxuu ku arsaaqayaa shacabka uu xukumayaa in ay qalbigoodu u dibco oo ay haybaystaan. Sidaa awgeed baa wakhtigii Cumar bin Khadaab uu amiirka ahaa ayaa dhulgariir baa dhacay soo noqnoqday. Dabadeedna maalin maalmaha ka mida buu dhulgariir dhacay, dabeedna shaabuuggiisii buu dhulka ku dhuftay Cumar. Wuxuu yihi: "Deg dhul yahow oo xasil." Haddii Cumar baa amiirahee cadaalad darro uu sameeyo, wixii inta aan maamulo ka dhacday anaa Ilaahay ii ciqaabaya. Marka adigu deg, cadaalad baan inta tamartida. Dhulkii wuu ka haybaystay oo dhulkiibaa adeecay. Markaa madaxweynaha ummaddiisa niyad sami iyo qalbisami ugu shaqaynaya, xataa dhulka ayaa ka haybaysanaya. Waxaa dhacday wakhtigii Cumar bin Khadaab uu amiirka ahaa ayaa nin saxaabada markii Masar la qabsaday ayaa nin saxaabi ahoo amiirkii Masar ah markaa ayaa waxaa la kulantay xaadise cajiiba. Dabadeedna Niilka ayaa biyihiisu yaraan jireen, waxaana dhaqan ahayd in inan uguba lagu rido. Dee diin Islaam iyo cadaalad baana dhalatay. Dabadeedna ninkii xukumayey baa Cumar u diray warqad oo wuxuu leeyahy: dhaqankaasaa ka jira meesha, webigiina biyo ma jiraan, maxaan yeelaa? Warqad buu soo diray Niilka ku socota. Wuxuu yidhi: "Niil tog yahow, haddaad Ilaahay qudradiisa ku shaqaynaysa iyo makhluuqa inaad anfacdo, soco. Haddii amar aad leeda ku shaqaynaysana, weligaaba tif biyaha sii dayni." Warqaddii markii lagu riday webigii ayaa halkuu gaadhi jiray markay inanta lagu rido labanlaabkeed uu gaadhay. Marka madaxweynaha cadaaladda ku shaqaynaya ee bulshada cadaalad ku xukuma, xataa waxaa ka amar qaadanaya wax walba. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Asuldaanu dillullaahi fii ardi." Madaxweynuhu waa awooddii Ilaahay oo dhulka ka shaqaynaysa, si ka wax dilo uu qisaaso, ka tuugaa uu gacan jaro, iyaga uu cadaalad u sameeyo. Marka haddii siiradiisu ay wanaagsanaatay iyo niyad sami, quluubtooda ayaa haybad loo gelinayaa. Haddii gacanta uu u fidiyo oo si macruufa uu ugu shaqeeyo, rusiqa almaxabata minhum, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa dhammaan intaa uu xukumaa inay jeclaadaan. Oo mar haddii uu wanaag ka shaqaynayo oo naftooda iyo maalkooda uu ilaalinayo, dhammaan way jeclaanayaan. Sababta waa waxaynu wada ognahay bahalaha libaaxa ayaa ugu aadusan. Qofka rabeeye wax siinaya ma cuno.
Marka bulshadu hadday wanaag ka arkaan amiirkooda, waxaa loo ballan qaaday dhammaantood inay jeclaanayaan. Haddii maalkooda uu u ilaaliyo oo uu cadaalad u sameeyo ka liita iyo ka xoogga ah, Ilaahay baa dowladdiisa awoodeynaya oo waxaa la siinayaa awood, ila Ilaahay baa koonkan xukuma. Markii uu u garsooro ka liita iyo ka daalimka iyo madluumka, Ilaahay dowladdiisa ayuu xoogaynayaa. Oo idaa cadala, markuu cadaalad u sameeyana, mudda fii cumri, cumrigaa Ilaahay u dheeraynaya, iimaankiisa ayuu barbaarinaya, hadalkiisa ayaa qabuul la raacinaya. Marka waxaa waajib ku ah xaakim kasta oo la doorto marka koowaad ee cadaaladdiisu waxay ka bilaabmaysaa awalan an yakhtaara wusaraa'a min ahli alcilmi waalcaqli watajaarubi maca ataqwa wannus, inuu u dooro bulshada oo wasiirra ka dhigto kuwo uu ku xulanayo cilmi iyo caqli iyo tajaarub, alla kacabsi iyo naseexo uu ku xulanayo. Maxaa yeelay si uu ugala shawro arrimaha muhiimkaa, oo ile Nebi Maxamed baa la faray khalqiga la tasho, markaad mushaawarada qaadatana, go'aanka qaadatana, fatawakal cala Allah. Marka inuu samaysto wasaaro ahlulcilmiga oo uu ku dooranayo, waxa uu iska ilaalinayaa kuwa ka fikiraya danaha khaaska iyo aqraadda, amba qabiil ha ahaato amba axsaab ha ahaato. Waa inuu kuwa bulshada danteeda ka fikiraya ee aqoonteedana la doortaa. Maxaa yeelay fa ina alwasiira naasih akbaru cawna lilxaakim. Wasiirka fiican waa meelaha uu ka dhaqaaqayo madaxweynuhu. Sidaa awgeed baa Caaisha waxaa laga warinayaa, Ilahay raalliha kaada, nebigu inuu yidhi haddii idaa araada Allahu bilamiiri khayran jacala lahu wasiira sidqin. Haddii madaxweyne Ilaahay uu khayr la doono, wasiirada la shaqaynaysa ayaa Ilaahay uga dhigaa qaar wanaagsan. In nasiya dakarahu, wixii uu ilaabo wuu xusuusinayaa, wixii uu xusuustana wuu kala shaqaynayaa. Haddii madaxweynaha Ilaahay aanu khayr la dooninna, waxa uu ku beegaa kuwo xun. Sidaa awgeed baa marka waxaa muhiima albaabka oo laga soo gelayaba cadaaladii, dadka uu shaqada u magacaabayaa inay noqdaan dad bulshada danaynaya oo aan ahayn mid doonaya inuu guri iyo gaadhi iyo gabadh cad yeesho, laakiin qof aakhiradiisa ka fikiraya oo bulshada u shaqaynaya waa inuu wasiiro ka dhigtaa. Waxaa la yidhi wakhtigii Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa nin dhex gala bulshada. Waxa uu dadka xilalka uu u dhiibay buu dabagal ku samayn jiray. Waaliga lagu soo sheega amba qofka madaxda ee lagu yidhaahdo ma booqdo dadka jilicsan, albaabkiisu dadka uma furna, muxuu ahaye ka xanuunsanayo ma booqdo, wuu casili jiray. Maalin maalmaha ka midaba waxa uu yimi isagoo gurigiisa jiifa nin shaqaalihiisa ka mid ah, Cumar oo dhabarka u jiifa oo ciyaalkiisu ay ku ciyaarayaan. Markuu soo galuu salaama buu yidhi, ma adigoo amiirkii muuminiinta ah baa halkan dhaalacyeynaya oo carruurtaadu ay kugu dul boodboodaysaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi, adigu maxaad yeeshaa carruurtaada, bal gurigaaga ka warran iyo adigu habdhaqankaaga. Wuxuu yidhi, markaan guriga soo galo dhammaantood wixii hadlaya way aamusaan, qof waliba meel buu galaa. Dabeedna wuxuu yidhi, waan ku casilay. Ninka ubadkiisa iyo dumarkiisa aan akhlaaquu kula dhaqmo maan lahaynay saa uga baqayaan, ma ummatul Muxamed baad waxu qabanaysaa? Wuu casilayba. Ma ninkaa halkaa ka taagan ubadkiisa iyo oolihiisa ay kala yaacayaan markuu aqalka soo gelaya ay naxayaan, makaasaa xil u qaban kara buu yidhi bulshada? Wuu casilayba. Dabadeedna haddii maalan waxaa dhici jirtay oo kale, isagoo habeenkii buu bixi jiray, bulshada ayuu soo dhex mari jiray, oo dee waynagii soo sheegnay inuu ooyayey, waxaan la ooyaya dee xilka ummadda aanu hayo. Dabeedna habeen habeenada ka mida isagoo baxay ayuu wuxuu soo maray hooyo biyo dabka u saaran yihiin oo carruurteedina ay ooyeyso oo lugaha ay kaga marmaran yihiin. Dabadeedna wuxuu yidhi, maxay carruurtu la ooyeysaa? Gaajay ku tidhi.
Maxaa dabka saaran? Biyo aan ku seexinaya bay tiri, aan le raashin idiin bislaanayaaye seexda. Laakiin Ilaahay Cumar buuna weydiinayaa bay ku tiri. Ilaahay Cumar buu gaajadaa ubadkay ku seexanayaan uu wax ka weydiinaya. Wuu cararay, bakhaarkii buu tegey, raashinkii buu soo qaaday, khaadimkii qaar saliiddii qaada buu yidhi. Waxa uu yidhi ninkii gacanyaraha u ahaa Cumar gadh weyn buu lahaa, isaga ayaa dabkii shiday. Qiiqii wuxuu ka soo baxayay markuu dabka afuufayey garhkiisa dhexdiisa, afuufkii dabka ayaa wejigiisa buuxiyey. Dabeedna khaadimkiisii baa la ka badhiya, Cumar oo anigaa shaqaynaye oo qiyaamada miyaad ii shaqaynaysaa buu yidhi, oo dembigayga aad iga qaadaysaa. Ninka madaxda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee bulshada uu xilka ka saaray arrimahaasa looga baahan yahay. Markii ay dhergeen ayuu dushu uga guriyey raashinkii oon wada bislaanba. Khaadimkiina wuxuu yidhi waa babbi. Markuu dhergiyey buu ku yidhi, oo Cumar muxuu kaa ogi horta kumaad ahayd bay tiro. Markaasuu ku yidhi Cumar baan ahay. Ee wadigii lahaa Cumar baa Ilaahay qiyaamadana weydiinayaa, miyaad ila soo socodsiisay? Ile qof bashara baan ahay oo wax lay soo sheega mooyaane Ilaahuunbaa iigu kaa soo saaree, ma waxaa lay ciqaabayaa carruurta gaajoonaysa in cidina ii soo sheegin ee aanan ogeyn? Oo maxaad xilka ummadda u qabanaysa bay ku tiri. Marka sidaa awgeed baa nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, dhammaantiin xildoon batin. Abaadar markuu yidhi miyaanad xilay magacaabayn, ma kari kartid buu yidhi, amarkana qof soo doontay loo dhiibi maayaba. Waxa uu helayaa madaxweynaha cadaaladda ku shaqeeya ee waajibka ummadda ka soo baxaa, falahu albishaaratu binnajaati wasacaada, nabadgelyo aakhire iyo mid adduun buu helayaa. Rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu yidhi sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qolo ayaa carshiga Ilaahay hadhsada maalinta la qatan iyo la qaawan yahay. Waxaa ugu horreeya alimaam alcaadil, madaxweynaha caadilka ah. Waxaynu khudbaddan u soo diyaarinay madaxweyne cusub baa la doortay oo Ilaahay xilka u dhiibay. Waxaa waajiba inaynu u ducayno, ducada aynu u ducayno in Ilaahay xilka u fududeeyo oo waddada xaqa u waafajiya waa inaga danteenna. Waxaa waajiba inaynu u ducayno madaxweynaheennii hore ee doorashada qabtay, ee niyadsamida ku bogaadiyey ee ku soo dhoweeyey. Waxaynu leenahay madaxweynaheennii hore Ilaahay iimaanka ha kuu xasiliyo, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Madaxweynaheenna cusub waxaan leenahay xilka ummadda aad u haysa Allaha kuu fududeeyo, laakiin waajib culus baa ku saaran. Inta Cumar laga rabayba waa lagaa rabaa. Bulshadana dee waxaad gaadhsiin kartaa niyadsami iyo cadaalad, laakiin waxay kaaga baahan yihiin dadka aad u xulaysaa inay noqdaan dad bulshada la dareen ah. Oo maanta waxaynu ognahay xilka waxaa loo doontaa guri cad yeelo, gaadhi cadna yeelo, mushahar kugu filanna qaado, laakiin cid ka fikiraysa ummadda xilka loogu dhiibay way yar tahay. Rasuulkeena Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxau yidhi dowladnimadu naas la nuugo iyadaa ugu macaan, naaskaa qurana iyadaa ugu baahi badan. Dee waxaanad lahayn baad ku dhex batalaqsanaysaa, kaa doontaad eriyeysaa, kaa doontaad soo dhowaynaysaa, laakiin maalinta xilka aad ka tagto wixii aad xumaysana dushaaday taallaa, wixii aad wanaagsana abaalmarinteedaad helaysaa, Ilaahayna aduu ku weydiinayaa. Waxaan xusuustaa Sheekh Xasan Ibraahim Maxamed radia allahu tacaala canhu waardaa, Ilaahay raalliha ka ahaado, waqti waqtiyada ka mida baa wasiirka diinta loo magacaabay. Sheekh Xasan Ibraahim Maxamed isku guri baanu ahay, markaa gurigan masaajidka ka soo horjeeda uu igula jiray. Aad baan u farxay, waxaan isli saaxiibka oo kula gurigaa wasiirkii diinta noqday. Annagaa soo qaadnay. Markii uu yimi buu yidhi ma qabanayo wasiirnimada, 60 jir baan ahay, aakhirulcimri baan joogaa, wasiirnimada macnaheeduna waa guri iyo gaadhi yeelo. Dee haddaan qadeeyo ma quraacdo, haddaan qadeeyo ma casheeyaba, wax yar baan ka cunaya, maxaa xil diin aanan waxba u qabanaynin albaab iiga dhigaya? Waxaynu u baahannahay aakhiradiisu dee sheekhaasi garanayay.
Nin kale unbaa loo dhiibay. Waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dee makhluuqan isagaa abuuray, siday u noolaanayaanna isagaa u soo dejiyey, kitaab qur'aana buu soo raaciyey, nebiyaa loo soo diray. Waxba inaga xumaan maayaan hadduu qof waliba xaqa lagu leeyahayna uu garto, ka Ilaahay ku leeyahay iyo ka bulshadu ku leedahay. Dhammaanteenna aan isxirtiraan, wax allaala wax inaga xumaanayaa ma jiraan. Madaxweyne waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, xil culus baad qaaday, Allaha kuu fududeeyo. Laakiin waxay u baahan tahay go'aan adag iyo caqli fayow ee xashala'aan, iyo inaad qaadato go'aan bulshadaada kala daadsan aad ku midaynayso, iyo taariikhdu ma dhimatee inaad qaadato yowma maa 5ta sannadood lagu doortay waa maalmo yar, adduunyaduna waa sheeko, taariikhdaaduna shantaa haddii Ilaahay bay cimrigaaga kuu daayo way qormi doontaa. Adigu niyad sami iyo cadaalad ku shaqee. Cadaaladda la sheegayaa waa awaamirta waaweyn ee bulshada. Kitaabka Ilaahay baynu ka qaadanaynaa waxa ummadda u dana, ila shaksi shaksi looma jeedo. Sidii aad adiguba caddaysay, ummadda laguu dhaariyey, xisbi laguma dhaarin, qabiil laguma dhaarin, xaafad laguma dhaarin. Dhaartaasina waxay u baahan tahay inaad xusuusnaato inta tamartaada ah dalkaa iyo dadkaaga inaad cadaalad ku maamusho. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay xilkaa uu u fududeeyo, kuwa shaqaalaha uu ka dhiganayana kuwa xaqa ku dhaqmiyo, xaqa Ilaahay ka soo baxaya inay noqdaan Ilaahay waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeeduna waxaynu weydiisanayna inuu inoo ilaaliyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aquulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Laakiin sacan laga dhigo sac qaran laga dhigo, go'aankii waxay ku wadaanba way ku diseen, wuu la qaatay. Soo noqodkii buu balina sii mariya. Habeenkii baa loo soo hoyday. Markii loo soo hoyday ayaa la yidhi sacii ha la soo liso. Sacii caddaan iyo madow waa laga waayeyba, gobbo caana aba waa laga waayey saci. Madaxweynihii wuu yaabay, dadkii la socdana way yaabeen. War maxaa dhacay? Sac miyuu xanuunsanayaa? War maanta xagguu sacu soo daaqay? War miyuu haraadan yahay? Maxaa haya sacii? Caddaan iyo madow laguma hayo. Dabeedna ninkiibaa mawar uma hayo buu yidhahda, waa ka caafimaadka qaba, maantana halkii awalba u daaqi jiruu soo daaqay, biyaradee subaxdiiba loodu ka bilaabay, ma garanayo. Dee ninkii nin cajiiba Cumar bin Cabdisalaam caadileh, war bal maskaxdaada tuujiyo, toojo nin laa maalee, bal maskax maxaad u malaynaysaa? Walaahi anigu ma garanaya buui sacaa wax helay haddii madaxweynaha muslimiintu aanu go'aansanin inuu dulmi sameeyo. Haddaan taasi meesha ku jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha wuxuu bulshada waxa uu ka qiimaynayaa cadaaladda hadba inta maskaxdiisu ay fayowday madaxweynaha islaamka. Marka haddaanu dulmi go'aansanin odayga waddanku wax kaloo helay garan maayo. Dee wuxuu yidhi sacaagan baan ku talagalnay in sac dowladeed laga dhigo, bulshadana looga faa'iideeyo. Haddaan intaasi aanay dee dulmi ahayn oo taa dulmiga ka weyne waa maxay buu yidhi, adoo madaxweyne qaranka ah baad sac ii quuri laadeen. Wax allaala waxaan kula socdana ma go'aankaasi kula qaatay. War iminkaan idiin soo lisiyaaye ka noqo buuri. Markii uu ka noqday baa sidiisiibuu u butaacay. Marka madaxdeenna Ilaahay ha ka dhigo horta kuwa qalbigooda iyo niyadsamidoodu Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii uu faray ay ku dhaqmaan. Wax walba Ilaahay waa qalbi jire. Bulshadana waxa waajib ku ah madaxdooda markay saluugaan inaanay habaarine ee yidhahdaan Ilaahu xaqa waafajiyo noo hagaaji. Madaxdana waxa waajib ku ah bulshada inta tabartooda inay cadaalad ku maamulaan. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasalimuu calaa man zaadahu llahu sharafa wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.